Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dib ugu soo laabtay. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Afar qodob ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha uu kala hadlay madaxda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka jira in Rooble lacago fara badan uu kasoo qaaday Imaaraadka Carabta si uu jiho kale ugu weeciyo doorashada Soomaaliya? Rajada Farmaajo ee doorashada Soomaaliya intay la eg tahay? Maxaa iska bedelay xiriirkii Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya? Intaanan wararkaasi faahfaahintooda u gudagelin, marka hore
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag, aanu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 4 cisho qaadatay oo uu ku joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kula kulmay madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa inta uu joogay wadanka Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, sida dhaxal sugaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxa uu la shiray hay-adaha Bisha Cas iyo hay-adaha kale ee samafalka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadweynuhu ay dhegta ku taagayeen waxaa ka mid ahaa waxyaabaha shirka ka soo baxay iyo sida Soomaaliya ay u saameyn karaan. Afar qodob ayaa xoguhu sheegayaan inuu ka soo baxay kulamadooda, iyada oo sidoo kale ay barbar socdaan warar kale oo duulduul ah oo la helayo. Aase ku horeeye, afarta qodob waxa ay kala yihiin: 1, horumarinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Imaaraadka; 2, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safraya Imaaraadka Carabta; qodobka saddexaad ayaa ah dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaas; iyo qodobka afraad oo ah gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Qodobadaas ayaa ahaa kuwii muuqday ee warbaahintu ay la wadaageen labada dhinac ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wararkaasi baahiyey iyo sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalka Rooble ee Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana lagu jiro doorasho, sidoo kalena uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Waxaana wararku ay sheegayaan saaxiibada Farmaajo ee Khadar iyo sidoo kale wadamo kale ay aada arrintaasi u dhibsadeen. Durbo waxaa soo baxay warar sheegaya in dhaqaalo fara badan Rooble uu soo helay, sidoo kalena uu haysto ballanqaad la xiriirta in lagu taageerayo hadba musharaxa uu farta ku fiiqo. Dad badan ayaa miiska saarayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo arkayay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in Rooble iyo Farmaajo ay isqabtaan, sidoo kalena tallaabooyinkii Farmaajo wadnaha jaray ee uu qaaday Rooble la sheegay inay ahayd caqliyad iyo fikir ka soo maaxanaysay maskaxda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in sidoo kale uu jiro musharax kale oo ku daaban Rooble, kuwaas oo dadweynuhu qaar aanay filin. Waxaa la tilmaamayaa in siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka mid yahay siyaasiyiinta miiska u saaran Rooble ee uu doonayo inuu isticmaalo ama uu dowladda Imaaraadka Carabta farta ugu fiiqo. Qodobada ugu waaweyn ee aan warbaahinta sida tooska ah loo soo marin ee aanu helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Imaaraadka miiska u saaray dalab la xiriira in musharaxa uu isagu wato ay la taageeraan oo uu ka dhabeeyo riyadooda ku aadaneed in hoggaanka Soomaaliya ee dowladda soo socota ay sida Khadar oo kale u maamulaan, sidii Farmaajo iyo Villa Soomaaliyaba ay u maamulayeen muddadii 5ta sano, taasoo keentay in saameyntii Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya muddo kooban lagu soo salkiciyo oo Soomaaliya laga saaro. Waxaana Imaaraadka uu cara xoog leh ka qabaa sida Khadar ay uga adkaatay Soomaaliya, maadaama dhowr iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay uu saameyn xoog leh ku lahaa Imaaraadka Carabta marka loo fiiriyo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Taasina waxay meesha ka baxday ama ay soo yaraanaysay 8dii February 2017kii, markii uu soo baxay musharax ay taageeraysay dowladda waddanka Qatar. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la yimid magaalada Muqdisho isaga uu sita ballanqaad xoog leh, taasoo ku aadan in uu dhiso musharax ka mid a musharaxiinta, sidaasna uu daaqada uga baxo. Dhinaca kale, haddii aanu eegno magaalada Jowhar, waxaa ku sugan weli oo wada hadalka u socda la isku fahmi la'yahay wakiilo ka socda xafiiska Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, laakiin ka saameyn iyo awood badan marka loo fiiriyo jagada uu ka hayo dowladda Soomaaliya iyo awooddiisa. Waxaana la sheegayaa.
In Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo ah gacanyaraha Fahad Yaasiin in uu u tegay Cali Guudlaawe isaga oo gacanta ku sida liis ay ku qoran yihiin magacyada 7 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee harte ee Jowhar lagu dooranayo, taasoo ah in lagu soo saaro magacyo uu Fahad Yaasiin usoo dhiibay Cabdiraxmaan Dheere. Tegitaanka Cabdiraxmaan Dheere ee magaalada Jowhar ayaa ka dambeysay kadib markii xiriirka dhinaca WhatsAppka ee labada dhinac, waa Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin, aanay wax badan soo kordhin, taasoo keentay in wafdigan halkaasi loo diro. Ilaa iyo hadda xogaha aanu helayn waxay sheegayaan inaanay weli waxba ka soo bixin, laakiin Villa Soomaaliya iyo Fahadba ay ku cadaadinayaan Cali Guudlaawe in tallaabadooda uu qaado. Hase haatee Cali Guudlaawe ayaa wararku waxay sheegayaan inuu u sheegay in toddobada kursi ee hartay ay yihiin kuraas ay leeyihiin beelaha Mudullood, sida laba kursi oo ay leeyihiin beelaha la kala yidhaahdo Hilibi Dalandool iyo sidoo kale beesha Moobleyn Cusmaan, halka shan kursi ay leedahay beesha Abgaal, maadaama la doortay hal kursi oo lix kursi oo ka mid ah oo beeshaasi ay leedahay ay taallo magaalada Jowhar. Shanta kursi ayaa waxaa kala leh laba kursi oo u hartay beesha Wacbuudhan Abgaal iyo saddex kursi oo ay leedahay beesha Harti Abgaal. Waxaana Fahad uu isku dayey in uu isagu soo xusho dadka ku soo baxaya, laakiin Cali Guudlaawe ayaa arrintaasi ka hor yimid oo u sheegay inaanay suuragal ahayn oo culays badan uu kala kulmayo, maadaama ciidamada ugu badan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ay yihiin ciidamada beelaha iskale kuraastaasi. Falanqaynta wararkeenna iyo xogaha qarsoonaana waanaga intaa. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biro, subscribe saar, like-ta iyo commentigana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.